Soomaali isagoo faqri ahaa oo liita oo guryahoos liita ka soo baxay oo baahiyeysan oo dhibaataysan ayuu halkaa imanaya inay libaaxsan ka taabtay. Ma yaqaano historygii. Dib ugu celi noloshaad ku nooleed, badahaad soo jiidhay iyo xaaladaad ku nooleed. Dadka qurbahan ku soo galay fiisooyinka ee yimida ee dhaqaalahoodii, lacagtooda waddankooda kala yimiday, wallaahi kuwaasaa ka wanaagsan. Waxaa kaada soo cabay xaarka xataa uu naftu ka bixi gaadhay saddexda gaajaysnaa. Marka jaahilnimadu waa dilaaga aadmiga. Qofka biniaadamka inuu maskaxda ka shaqaysiya tahay. Isaaq nacaybsho nooma qabno anugu, wax nacaybsho aan u qabaa haba yaraatee ma jirto. Waa ina Soomaaliyeed oo madow oo maskiina oo ummadda Soomaaliyeed la mid ah. Aduu haddaad qaadato waa lagu nacaa, adiga ku taallaa, waa mid adiga kuu gaar ah. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa mar haddii Soomaali weyn la waayey oo ummaddu ay noqon weyday inay ruul iyo dowlad hesha, haykal dowladeed u dhammaystiran yahay gees to gees, dhul baad leedahay, dhulkaa ku nolow.
Badda iyagaa ku dhammaaday, Suldaan, badda oo ina tahriibayna iyagaa ugu badnaa dadka tahriibaya dhammaaday, ma garad?
Maad la socotay adigu?
May, waan ka war hayaa, Addis Ababaan joogi jiray.
Adi Soomaalida xataa way diidaan historyga dhabta kama sheekeeyaan.
Marka dowladnimadii marka ay haysteen xataa kamina badbaadinin ummadoodii, kama badbaadinin inay ku dhammaadaan badda. Dadka ugu badan dumarkoodii, raggoodii, dhallinyaradoodii ayaa badda ku dhammaanaya.
Aad iyo
Marka maxay u siyaadisay? Marka waxay heleen rag baa jabka gashaday, dadkana way ka gaajisan yihiin. At least xataa waa inay isweydiiyaan oo dhahaan waxaanu helnay oo ay sid bursadeen, annaga wax ma naga soo gaaray say waddanku u joogeen? No, ku soco.
Aad iyo aad waa ceeb weyn markaas.
Dhibaatadu waxa weeye isla xisaabtan meesha ma yaalo.
Waa la fahmayaa, dadku way fahansan yihiin iminka. Haddaad aragto dadkeenan Soomaaliyeed ee qolqolada isku haysta, waa saana iigu badisay, yani wuu liqi kari leeyahay 32, 32 sano in ummaddu u tanaasusho cala alaqal xataa in qofka sariigtay tahay dawa ceebsado, yidhahdo waa nf is nf, war waa ceeb. Wixii hadda ka dambeeya ummadda Soomaaliyeedna ka baxda wax wanaagsan ma. Ilaahay waa qadare, Ilaahay waa qani deeqtoonoo dulqaad badanaa, soo ma? Waxaa jira jaanis Isaaqo ay heleen dadkaan dariska nahay, jaanis Ilaahay siiyey oo ay ku takrifareen oo ay xumeeyeen baa jira. Ay tahayna waxa weeye maanta inay xataa cala alaqala, maaha inaad bini aadam usoo laabataan bad calanka cad qaadaan ma muhiim, laakiin inaad Ilaahay u noqotaan oo aad tirahdaan: "Ilaah, waxa weeye jariimadii iyo dhibaatadan galnay, Ilaahu naga dhaaf." Waa shay aad u muhiima. Waxaanu qabnaa Soomaali waa u abaalisay, weliba khaasatan reerkaa tolka ee Samaroon, wallahi waa u abaaliyeen. Waxa weeye Soomaali yeelayaa ma jiro inaad 33 sano waxa weeye adigu aad sad bursato oo aad qaadato cashuur gobol dhan lagu qaban lahaa airportkiisii oo terminaal leh oo Kenyada iyo Afrikada kale iyo Soomaalida kale ku xidhi lahaa iyo dekad caalamiya. Waxaasoo dhanba in adiga lagu tanaasulay oo lagu qanciyey inaad Soomaalinimada habi ku ahaato. Walaalow, waxa weeye abaarraaga walaal baale cid laga helaya ma jirto. Soomaalidu futaday kaa tooganaysaa, weliba baradho kulul bay jabada kugu ridayaan, afka kugu gelinayaan. Marka inaad stiil uunaad macankaga ahaataa wax wanaagsan maaha. Marka calafkaa iyo qadarkaa Ilaahay, dukaha waxaa la yidhi wuuna sii badan yahay, caanaha waa helaa laakiin waa iska roga. 33 sano Ilaahay baa qadaray, laakiin u malayn maayo inay sii soconayso. Soo dhawaada markaa.
Doqontu meel degan hadday kaa hesho dhibkeeday leedahay moogta. Ku socda, maxaa idinku dhacay?
Hogaamiyeyaasha fiican ayaan wax idinka sheegayaa maanta caawa, adna waa idin salaamaya. Wa ninka suldaankaana waxaan leeyahay gudubirsi oo ninka ogaada, ninka waa nin libaaxa, ma garatay, oo ka faa'iidaysta intuu nool yahay. Intaa markaa intaa kaga gudbo Etoobiya.
Odayaada waxaa idin weydiinayaa nimankiina Khaatumay, Khaatumo State of Somalia, waxaan in qolyihii aa walaalaha haydeen baradhahan kulul ee mulqaacadda saaran nin maxay idinku dooreen? Ma kulul, ma dad kulul baa tihiin? Maxay uga socdaan?
Hiid waaye dhaheen, hiid weeye.
Hiid.
Dagaal macnaha dagaal baa jiray dhaheen. Soo 2 sano oo maxay tahay berigii, ma garanaysaa dagaalku markuu socday 2 sano oo meel ku gaadha lama dhihin. Labadii sanaan sugaynaa bay dhaheen.
Iminka waxa weeye waa qolyihii hartiga ahaa ee aabuhooda dhalay. Waxaa la yidhi dhulos baradhaa loo dhiibay, MG na waxaa loo dhiibay qumbaha saliidda.
Wasiirka arrimaha gudaha Iyo mid kaloo dhuxul baa loo dhiibay.
Wasangelina dhuxul baa la siiyey. Qoladan maxaa la idhahdaa?
Dashiishe. Dashiishe, dashiishe. Yaanyaa.
Dashiishana yaayay u dhiibeen. Marka waxay idhahdeen inteenna ma isku laaqanaa bay idhahdeen, moogta.
Ma arkaysaa maxay tahay?
Isku dhex karis dee dabcan idinkaas ku filan marka wallaahi waa sawir
Waxyaabo kale lagu
Waa dacaayad, waa dacaayad ya.
quruxsan.
Meesha fan.
Idinkaas ku filan markaa.
Annagoo isku
Meesha dacaayad baa ku jirta laakiin fan.
Wallaahi mayana, waxa weeye dabcan waxaa halkaa lagu qoray qormo aad u weyn, qof smart u ahaa.
Wuxuu isku dhexkaris ma samaynaa buu yidhi.
Looma dhowaan karo.
Waxa kan ma isku dee inagu iidaanka iyo wax walba inagu ma isku qoofalannaa?
Way isu baahannahay waay macnaha.
Aad iyo aad waan isku baa waanu isku baahan yihiin dee waxani.
Yes, I know.
Intan shayso iskuma baahna.
Way isu baahan yihiin dee reer Habar Jecla leeg baa doonaya sagaal dowladood inuu samaysto, markaa raggu waa isku maqan yahay.
Aad iyo aad.
Wata diidan waxay tiri hartiisa harti, absolutely. Reer Habar Jecla leeg baa saa loo kala fadhiya. Adigu Jarteen baa taa xagga u leexo, adigu Dhulbahantaa taa xagga u leexo, adigu Laalkaasaa taa xagga u leexo. War ma jirto waxaas. Ilaahay baa ku dhaarshay, waxa Isaaq ku dhajiyey, Isaaq dusha ka saaray, iska saaray. Oo caawa dhan Dhulbahanta gabadhii waxay ku lahayd gabadhii maanta oo dhan ma Jeerteen baa tahay bay mar walba leedahay moogta. War dadku kala interest weeyaan, iyagoo isku family buu qof walba interestigiisu gooni u raadsanayaa. Waa taa maxay tahay Xawaadle iyo Abgaal ay maamul wada samaysteen. Waa taa maxay tahay Habargidir iyo Mareexaan maamul wada samaysteen. Waa taa maxay ahayd tahay reer Baydhabood oo dhan oo qolo Soomaali ku jirta aan laga helaynin. Waa taa maamul ay samaysteen. Adduunka wixii Dir joogay iyo wixii Hawiye joogay, wixii Daarood joogay, waa kuwa Jubbaland samaystay. Marka dhul weyn baan leenahay, maxaa dusha la iskaga saarayaa? Harti waa inay caqli weyn soo ceshtaan oo ay maamulada dhisaan weeye. Ku socda.
Waan qabnaa walaalay annagu horta dee dabcan dadka Soomaalidu waxa wanaagsan bilcaafiyada inay yaqaanaan xaasidnimada. Horta annagu reerkayaga Gadabuursi uma lihin, macnaha inaan anagu siro eegno waa wax dhaca suuragal ah, laakiin xasadka inaanu ummad Soomaaliyeed laqdabayno oo aan lugayno aqoon uma lihin. Waxaanu ka shaqaynaa Soomaalinimada, dadka oonu tanaasulnaaba calalaqal xataa wixii annaga nagu habboonaa ayaan ummadda kala siinaa. Marka minisku wuxuu noqonayaa dee in haa Harti garto laba maamul ama saddex maamul oo Harti leeyahay oo dariisoo dabka kala qaata, dee maxaa ka wanaagsan? Wax ka wanaagsan ma jiro. Marka Harti waa is Harti, haa, waan ognahay.
Shaqo abuur waaye weliba shaqo
Waan ognahay, laakiin waxaan qabaa Soomaali salle bay ku wada fadhidaa, dadku waa iska warqabaa. Bal insha Allah eega xataa u baahan taakulayn in la garab galo sidii shalay dhacdoo kale inaad taakulaysaan oo aad ilaalisaan.
Absolutely.
Waan dareensannahay, haa, Ilaahay baa isku kiin dooray, dad Hartiyaad tihiin, dad wada dhashaad tihiin. Waan jecelnahay inaad quruxsanaataan oo waxa weeye dabcan maamullo isgarab degan oo qawiya aad ahaataan. Aad baan u jecelahay. Marka insha Allah idinku dee xoojiya.
Waa siyaasiyiinta Ugaas.
Aad iyo
Siyaasiyiintu waxay doonayaan meeshan inay iyagu iska dhuuqaan. Meeshan shidaal baa ku jira, dahab baa ku jira, diamond baa ku jira, buuraha Caalmadow haddaad maqashay, badda waxay ka bilaabataa ilaa iyo Garacad, Gaalkacyo dhinaceeda, ilaa waxay ku dhammaataa dee dhulka Laascanood dhinaceeda. Marka dadku isu baahan yahay, xitaa kuwa Isaaqa waad arki doontaa dadkood wax isla qabsaday. Dadku xidhxidhnaanayo, dadku ma kala xidhnaanayo, siyaasiyiin baa dadka kala xidhxidhay.
aad iyo aad dabcan. Aad iyo aad way imanaysa.
Waad arki doontaa maamulada lagu kala biiraya haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad laga yaaba haa mustaqbalka dhow inay saad noqoto. Soo dhow madaxweyne. Jiraa may maqashaa? Dhulbaanta waa yaraan ka harti. Been maaha haa. Oo Dhulbaanta horta ma taqaanaan. Annagu dee Daaroodka, reerka Daaroodka la yidhaahdo.
Diidan waa jeclahay moogta Ugaas. Diidan diidan iyo maaragtay iyo Awdal State markaa arko labadaa gabdhood aad.
Diidana waxaan iska naqaanaa waxaan Aad iyo aad waxaan iska naqaanaa walaal. Daaroodka inta badan isma soo gaadhno oo dad Soomaaliyeed oo dad Soomaalinimadaas iyo islaamnimadaas naga dhaxaysa. Laakiin qolyahan Harti waxa ay qolyahan dhul Daarood dhammaantood waxaanu ku taageernaa annagu. Waxaad arkaysaa Gadabuursi badan ama sabab maroon badan oo taageeraya waxa weeye Daaroodka ama suborto ah oo kale. Waxaa ku hesheen Dhulbahantaa ku hesheen. Marka yaraanka ilaaliya dee insha Allah oo ka shaqeeya inuu helo Khaatumo State of Soomaaliya.
Aamiin ya Allah. Anaba waa idin jecelnahay. Adduunka waxaan u jecelnahay inaad wax noqotaan oo maamulkiina samaystaan. Wax waa tihiinay madaxdii Soomaaliyeed, dad wax bartay. Soomaali way idiin hanweyn tahay walle iyo bille. Habeen dhaweyd Ugaas, habeen saddexaad bay ahayd, meel baan hoostaasaa iska fadhiyey, ma garatay, meel baan iska yar dhegaysanaya qoladaa reabtiga iyo qaylada badan. Waxay leeyihiin ma taqaannaa, waxayba durbaba isku qabsadeen, makuu sheegaa? Wallaahi oo bilaahi tallaa ilaa hadda ma ilaa waa ka xanaaqay. Waxayba leeyihiinba, and I love you mama, my sister, and waxay leeyihiin reer hebel dee Arabkii wuxuu yidhi dee Arabku waa xanaaqaynaya 5ta sano ee soo socda dee ha isu diyaariyaan. Waxaa leeyahay Gadabiirsay Gadabiirsay buu yiri.
Ku kalaaba halkaa ka soo booday. Maxaad u leedahay 5 sano ha soo qabsadaan? Annagii baaba kasii horeyna, 15 sano ha sii sugaan kulaha. Arab baa kasoo horeeya.
Aad iyo aad. Mayo, arabka waxaa ka horeeya xataa lafteeda iminka ku kaloo Jamaal la odhan jiray, waxa weye Habar Awala.
Meesha waa Qabyaaladniyo.
Habar Awal bay soo wadaan iyaga laftooda, qolahan qolyahan Habar Awal ku Jamaal la yidhaahdo oo siyaasadda ku jiray bay yidhahdeen next 5 year ninkana madaxweyne noqonaya.
Waa lasoo ciyaarsiinaya.
Aad iyo aad, haa.
Maxaa laga eeganaya marka waxaas? Qabiil hadduu wax noqonayo, ma Soomaalida ay dhinaca ka galo?
Way tahay in qofku qaato taas, laakiin waa inuu isweydiiyaa faa'iidada meesha kugu jirtaa maxay tahay, benefitka kugu jiraa muxuu yahay. Waa inuu qofku isweydiiyo maxaa meesha faa'iido ku haysaa, maxaa faa'iido darro ku haysaa. Qofka ayay tahay dabcan xataa cidda dugaalsanaysa ayay tahay inay isweydiiyaan oo yidhahdo war anu dee saa ka mid ma ihid, haa.
No, dhulka reer Awdal waa rich, very rich, maasha Allah. Dhulka haddaad garanaysid, yacni arag goboladaas oo dhan, markii Puntland xitaa laga soo bilaabo, dhulku wuxuu u buuxaa, xitaa koonfurtu. Dhulka Soomaalidu maalin dhaweyd newskan ka arkaa, Ilaahay baa igu og, gaaladii baa iminka inaga sheekeynaysa iyo Carabtii oo inagu soo baxday. Waxay ku leeyihin the most rich in popular in this world waa Soomaali, dadka ugu khayraadka badan oo ugu taajirsan, haddana waa wada gaajo kulaha. Ka waran?
Tobanka dabcan dee nin meesha waxaa ku jira mataqaanaa badda iska daa, berrigii iyo baddii baa la kala guri laaya iminka oo dadka la tacajibsan yihiin.
Jumcada haa.
Aad iyo aad.
Maya, weliba waxaan leenahay dhul highland ma la socotaan? Highland oo baraf roobku aad uga doo, ceeryaamadu taagan tahay oo adduunku meel laga helaba aysan jirin, ma garan?
Galbeedka ugu badan, galbeed.
Waa dhulkan Warsangeliga yaa u badan.
Iyo Awdal iyo
Highland waa Warsangeli dabcan, haa.
Ha, Highland daaba ka buux. Carabtii waa isku guranaysaa. Eeg iminka buuraha Awdal waxaa guranaya indho yarkii eyga China.
China, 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 aad iyo aad.
Kuwa Carabtii baa guranaysa xaggana oo maxaa la dhahaya, nimanka madaxda Soomaaliya ka ah waa niman tuuga ah, weliba kuwa goboladu kulligood way wada shaqaysanaya macal madaxweynaha, ma garata? Askartii RRA dilaysay dadka ee 200 300 oo qof Lascanood madaxa usoo duubtay.
Aad iyo aad.
Niman malaayiin dollar lagu bixiyay, iminka dacwadaa ku socota, dacwaa lagu furay.
Meesha tan haa waa meel waxa weye bahla galeen bay noqotay. Bal waxaa siinaynaa ninkaa Abwaan Hadraawi wata. Soo dhow.
Waar Ugaas, aad baan ku salaamayaa. Nin aqoon-yahan aad tahay, doodaada aad bay soo jiidatay.
Soo dhow. Maxaa isbedel, maxaa dhacaya geeskan Afrika? Maxaa saadaalinaysaa? See noqonaysaa Somaliland? Ma sii soconaysaa? Ma ciray ku eg tahay? Maxaa odorasaysaa? Bal soo dhow, saaxib.
Somaliland dee insha Allah way sii soconaysaa insha Allah. Somaliland cadaaladaynu baahnay, Somaliland isbedeshoynu baahnay. Dee Somaliland tii 1993 gaan wada dhisnaynu baahnay, aad axdi qarameedka qortay ayaynu baahnay. Dee Ugaas, markan sida xaqiiqada u wada hadlayno.
De anagu ma diidaninba, waxa weye qaybta ayada jecel waxa weye in dadku kala noolaadaan oo nidaamyo waxa weye dabcan state ah loo guuro oo dadku ku kala nabad galaan. Oo anigu waan u jacayl badanahay in Awdal State of Somalia la helo, laakiin qolyaha iyagii de waaba idin taageersan yihiin oo kuwii xataa qolyahan kale isbeddelka doonayay taageeraya. Marka iyaad ula hadlaysaa?
Dee adeerow, innagu labadeennu marka nin Samaroona tahay ama Awdal State Awdal ka soo jeeda ama Awdal ka soo jeeda tay, anna soo Hargeysa ka soo jeeda, dee axdi qarameed baa ina mideeya, ama Kaceergaabo ka soo jeeda. 1993 wixii aad Boorama ku qorteen unbaa inaad ina mideeya. Waxaasun baynu doo iskaga imanaa. Haddii state loo gudbayna, dastuurkii aanu wada qornay 1993 un baynu bedelinaa. Wax dhibaato kale ima jirto, ile labadeena waxba ina mideeye.
Marka mid arrintii dhacday arrin lamida u waa inay timaada haddii state loo guurayay iyo haddii san loo soconayaba, soo ma?
Dee adeerow, axdi qarameed baynu qornay. Axdi qarameedka haddii dee baarlamaanku ay bedelayaan, baarlamaanka waa halkeeda oo dee dadku inta hafti laga qaado wixii aanu qornay la bedelayo, dee waa halkeeda.
Markaa qolyahan Khaatumo State of Somalia ee iminka dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay ee ay
Ugaasoo dastuurka bala ku celiyo ukaad inaad halkan dastuurkan ka yar maqnaay, dastuurkan dabada ka soo gaaray, bal ku noqo inaad rarka ado raalliya ugaas in yar raalli baa weyna.
Heshiiskii aanu qornay 1993 magaalada Boorama, markii Maxamed Xaaji Raaciga la dooranayay, axdi qarameedkii aanu qornay aad lambar 1 ka ahaydeen ninku.
Haye.
Ayaa dee.
Haye.
War walaalkan qaaligaa waan salaamayaa ee ka sheekeynayaa riyo idoortii la odhan jiray axdi qarameedka iyo heshiiska iyo waxyaalaha noocaas. War horta niyow dee dad wada dhashay oo derisa baynu nahay. Wax axdi qaran ah ama heshiis qaran ah Oy dadkeennu galeen ma jirta, laakiinse dan baa isku keento. Markii uu burburkii qarannimadii Soomaaliya dhacday, dadka reer waqooyigu inay kala badbaadaan, haa, odayaashii magta iyo mawlaxada dadka u kala qaadayay ayaa ka shaqeeyey iyo siyaasiyiin Isaaqa. Mid hoo wax axdi qaran ah oo inoo qoran oo isla ognahay haba yaraatee Gadabursi iyo Isaaq isla og yihiin ma jiro, laakiinse waxaynu isla ognahay inaan 30 sannadood iyo weliba siyaado isa soo garab fadhinay, waxna wada sheeganay.